Qofka waxa uu hibeeyey ee bixiyey ku noqdaa wuxuu la mid yahay ey intuu mantagay mantagiisii dib u cunaya.
Haddii ninka iyo xaaskiisu isfahmi waayaan, yaradna uu ka bixiyo ama xurmo, xaq ma u leeyahay inay markay kala tagaan uu dhaho ama gabadhii ama geelii?
Allahuma salli calaa Muxamed. Jawaabtu waa maya. Marka aad xididkaaga aad siiso xoolo xurmo ah ama yarad ah, xoolahaasi milkigaagii waa ka wareegeen. Milkiga cidda xididkaaga ah ee aad siisay bay ku wareegeen. Haddii reerkaasi qadar Ilaahay dhaqmi waayo, xaquma lihid inaad tidhaahdo xoolihii aan gabadha ka bixiyey hala ii soo celiyo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbu yaqii'u uma yacuudu fii qay'ih. Qofka waxa uu hibeeyey ee bixiyey ku noqdaa wuxuu la mid yahay ey intuu mantagay mantagiisii dib u cunaya, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ma bannaana. Haddii dee nabadgelyo darro inay ka timaado laga boqo min baabi daruura, oo ninkaasi haddaan xoolaha hadduu xilihii waayey, xoolihii uu hunguri xumaado ka hari waayo, oo mushkilad inuu keeno dhibaato ah laga baqayo, markaas dhibka cararid waa la yska siin karaa wixii jooga, laakiin waa xoolo aanu xaq u lahayn oo qaatay oo milkigiisa ka baxay. Wallahu aclam.